الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 12aad dowradii النحو الميسر. Baabul icraab ayaynu soo marnay dhammaantii. Waxaa inoo harsanaa aynu joognaa alismu almamnuucu min asarfi. Baabul icraab wixii ku saabsanaa, aqsaamtii, calaamaadkii, mawaadicdii bilkaamil waa soo marnay. Ayib, markaynu soo maraynay marka meel dhexe ayaa waxaynu soo marnay laba jeer wax la yidhaahdo alismu almunsarif, ism mufrad almunsarif, jamcu taksiir almunsarif. Halkaa markaynu marnaa waxaynu sheegnay wax ismaa laa yansarif la yidhaahdo ama alism almamnuucu min asarf inuu jiro. Kii baynu halkan ku baranayna maanta insha Allahu tacaala? Alismu almamnuucu min asarfi. Alismu ismigii almamnuucu loo diiday, min asarfi sarfiga loo diiday. Tacriifkiisa maxaa la yidhaahdaa? Ayib, ismiga maalaayansarif ama mamnuuc min asarfiga la yidhaahdo, waxa sarfiga u diidayaa waa maxay? Tacriifka aragna horta. Huwa asagu alismu waa ismiga almucrabu ee la ciraabo. Horta waa ismi wuxu almucrabu waana mucrab, alladii ismigaa mucrabka ahoo laa yaqbalu aan aqbalahayn alkasrata kasra iyo watanwiina iyo tanwiin. Labadaas shardi buu leeyahay. Ismi mucrab ah aan aqbalahayn kasro in la hoos dhiga maba aqbalayaba, kasre in lagu hoos dhigo ma aqbalayo. Watanwiin in la tanwiiniyana ma aqbalayo. Laba kordhig, laba hoos dhig, laba godaal ma ogola. Ismi kastoo labadaas aan aqbalahayn, kasro in lagu hoos dhigo iyo tanwiin aan ogolayn, ismigaa waxaa la dhahaa alismu almamnuucu min asarfi ama waxaa la dhahaa alismu aladii laa yansarif. Waaba kanoo wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alismu aladii laa yansarif. Haddaba haddaad maqashay ismigaas waa ismaa laa yansarif ama waa ismu aladii laa yansarif ama waa alismu almamnuucu min asarf, haddaad maqashid markiiba waa inaad la soo boodaa ismaa laa yansarif. Waxaa la yidhaahdaay waa ismiga mucrabka ahaan aqbalahayn alkasrata watanwiin, kasriya tanwiin aan aqbalahayn weeye. Mithaaluhu tusaalihiisu waxa weeye xadara Ibraahiimu. Haa, saas unbaad u godaysaa hal mar, laba jeer ma godi karto. Ibraahiimun ma odhan kartid. Birafci bidama, damo keliyaad ku rafcinaysaa. Ra'aytu Ibraahiima binasbi bilfatxa, fatxu ku nasbisan yahay haddana. Ayib, waaya. Marartu biibraahiima, bal hadda u fiirsa, biibraahiima biljari bilfatxa, fatxaad ku jiraysaa. Oo hadda u fiirso, biibraahiima waa ism majruurun bilbaa, haddana asagoo jaran kasre laguma hoos dhigin. Biibraahiimi lama odhanin, biibraahiimi lama odhanin. Ayib, biibraahiima baa la odhanaya, saasaa loo kordhigayaa. Walaa naquulu odhan mayno xadara Ibraahiimun odhan mayno, ra'aytu Ibraahiiman odhan mayno, marartu biibraahiimin odhan mayno. Bitanwiini walkasri, tanwiin iyo kasro midna ula imaan mayno, labada waynu ka ilaalinaynaa. Tanwiintana waa ka ilaalinaynaa, kasradana waa ka ilaalinaynaa. Sababtaynu uga ilaalinaa waa maxay? Liannahu mamnuucun min asarfi, waayo waa ismi mamnuuc min asarfi ah, ismu ladii laa yansarif weeye. Marka maxay ka dhigan tahay haddii la yidhi kani waa mamnuucun min asarfi? Ismiga munsarifka ah waa ismigee? Waa ismiga ogolaada kasro in lagu hoos dhigo iyo in la tanwiiniyo. Kaa maxaa la yahaa? Munsarif. Hayru lmunsarif ama mamnuuc min asarfi, ismu ladii laa yansarifna waa kee? Waa kaas aan ogolayn kasrada iyo tanwiinta aan ogolayn. Marka biibraahiima keliya odhanaysaa. Biibraahiima muxuu diiday? Kasradii wuu diiday. Oo hadda sida asmaada kale haddii loola dhaqmi lahaa, bal ba'dan Maxamed geli, bimuxamadin, ha, bimuxamadin baad odhan lahayd. Amaa asaga biibraahiima baad leedahay. Meeshii bimuxamadin, Muxamed waxaad isugu daraysay kasro oo hoos dhig ah iyo tanwiintii oo isugu daraysay. Dabeetana waxaad odhanaysay bimuxamadin, ba'du waa xaraf jaar, muxamadin waa ism majruurun bilba wa calaamatu jarihi kasratu daahiratun fii aakhirihi, saasaad odhanaysay.
Amaa biibraahiima asaga saa odhan maysid, waxaa odhanaysaa biibraahiima, ba'du waa xaraf jaar, Ibraahiima waa ismu majruurun bilba wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi niyaabatan can ilkasra, waayo waa ism aladii laa yansarif, liannahu ismu maa laa yansarif, saasaa odhanaysaa. Fatxadan markaas waxay ka naa'ib tahay kasray ka naa'ib tahay. Ayib, halkan wuxuu kugu barayaa marka ismigu maa laa yansarif iskama noqdo. Waxaa jira cilooyin u diida ismigu inuu noqdo ismi munsarif ah. Calaamaadkaas ismiga laga helaaye waxaa la odhanayaa waa mamnuucun min asarfi, oo ismi walba iskama odhan kartid waa maa laa yansarif, iskama odhan kartid. Tilmaamaha soo socda ismiga laga helo iyo ciladaha soo socda ay galaan, ismigaasaa ism maa laa yansarif ah, ismigaas ayaa ism maa laa yansarif ah. Wuxuu yihi mualifku: alcilalu cilooyinka allatii cilooyinkaasoo tamnacu lisma ismiga u diida min asarfi sarfiga u diida. Ha u fiirsa, min asarfi, sarfiga maxaa laga wadaa? In tanwiin lagu in la tanwiiniyo iyo in kasre lagu hoos dhigo cilooyinka u diida weeye. Waa cilooyin haddii ismiga ay galaan ismigaasi ma ogolaanayo in la tanwiiniyo, sidoo kale ma ogolaanayo in kasre lagu hoos dhigo. Yumnacu lismu ismiga waa loo diidaa min asarfi sarfigaa loo diidaa. Sarfigana waxaa laga wada waad fahantay. Sarfiga la sheegayaa waa maxay? Waa in ismiga kasre lagu hoos dhigo ama in la tanwiiniyo, labadaas waa loo diidaa. Liwujuudi cilatayni, haddii laba ciladood la helo, ciladahaasoo min cilalin tiscin cilado sagaala ka mid a, sagaal ciladood oo lagu bari doono, laba ka midi hadday ku kulmaan ismiga, ismigaasi ismi maalaayansarif buu noqonayaa. Sagaal ciladood oo lagu bari doono haddii laba ka midi ku kulmaan ismigaas, ismigaasi wuxuu noqonayaa ismuladii laa yansarif. Aw amase cilatan waaxidatan cilad keliya oo ayib ha aw cilatin waaxidatin cilad keliya oo minhaa cilooyinkaa ka mid ah oo taquumu istaagaysa maqaama cilatayni laba ciladood booskood istaagaysa. Haddii laba ciladood la hela baynu nidhi, labadaa ciladood oo sagaalka ciladood ee lainoo sheegi doono ka mid ah, hee ismigaasi ismaalaayansariif buu noqonayaa. Sidoo kale haddii la helo hal cilo oo labadii ciladood aynu soo sheegnayba booskoodii ayadu geli karaysa, hee ismaalaayansariif buu ismigaasi noqonaya. Maxaa halkaa laga wadaa marka? Cilalka inoo imaan doonaa waa laba qaybood. Cilooyin waa cilooyin xoog badanoo haddii hal cilo meesha timaado, hal cilo hadday meesha timaado, ayadaa laba ciladood u dhiganta, ismigana maalaayansarif bay ka dhigaysaa. Hal cilo hadday meesha timaado ayadaa xoog badanoo labadii ciladood bay u dhigantaayo ismiga maalaayansarif bay ka dhigaysaa. Waana cilooyin, waana taleeyahay cilatun waaxidatun taquumu maqaama cilatayn, waa hal cilo oo booska laba cilo gelaysa. Nin xoog badan oo laba nin xooggooda u dhigmaa sooma jiro, ama gabadh fariidoo laba gabdhood u dhiganta mararka qaarkood, saasoo kale ka dhigantay. Waa hal cilo oo haddii ismiga laga helo ayadaaba laba cilo u dhiganta, saasayna ismiga maalaayansarif kaga dhigi kartaa, oo ismigaasi ismuladii laa yansarif mamnuuc min asarfi buu noqonayaa haddii halkaa cilo hesho. Mararka qaarkoodna laba ciladood oo isu tegey ayaa ismiga maalaayansarif ka wada dhigaya. Markay isu tagaan labadaa ciladood ee laga wada helo ayaynu leenahay ismigii mamnuuc min asarfi buu noqday, mamnuucun min asarfi ayuu noqday baynu odhanaynaa. Bal hadda aynu aragno, waxaa horeeya in laguu tiriyo sagaalka cilo horta maxay yihiin. Sagaalka cilo horta qabso. Wa haadihi alcilalu cilooyinkan attiscu ee sagaalka ah, hiya ayadu waxaa weeye siiqatu muntaha aljumuuc waalta'niith waalcaalamiya waalwasfiya waalcadlu wawasnu lficli waziyaadatu alif wannuun waaltarkiib waalcujma. Ayib, maxaa laga wadaa? Mid mid baynu u arki doonaa insha Allahu tacaala. Mid walba waxaa laga wadaa markaasay sharixi doonaa. Wayajmacuhaa waxaa jamciya qowlunaadimi, naadimka hadalkiisi au yidhi ninkii nadmiye gobiyey: mawaanicu sarfi tiscun in aradta biha cawnan litabluqa fii icraabika alamala, ijmac wazin caadilan annith bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Nin shaaciraastaan yidhi.
Mawaanicu sarfi, sarfiga waxyaalaha diida ee ismiga maalaayansarif ka dhigayay, tiscun sagaal weeye. Sagaal calaamadood ama sagaal cilo ayaa ismiga maalaayansarif ka dhiga. In aradta bihaa, waa haddaad cilooyinkaa doonaysid, cawnan, say cawn iyo kaalmo kuugu noqoto oo aad u kaalmaysatid, litabluqa, si aad u gaadhid, fii icraabika, icraabtaadana aad uga gaadhid, alamala, ididiiladii aad ka lahayd. Haddaad rabtid inaad icraabta baratid oo aad rabtid in maalaayansarif iyo munsarif aad kala baratid weeyaan. Ayib, maxay yihiin sagaalkaa cilo? Ijmac, wazin, caadilan, anis, bimacrifatin, rakib, wazid cujmatan, falwasfu qad kumula. Sagaal weeye. Ijmac siiqatu muntaha aljumuuc weeye, ku qoro ee kaa baxsanin. Ijmac waa maxay? Waa jamci siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuuc ay maxaa tahay? Waa arki doonaa waxa laga wado. Wazin wasnu ficil weeye, wasnu ficilkii weeye, iyadana meel ku qoro. Wazin wasnu ficilkii weeye. Ayib, caadilan alcadlu kii layna soo yidhi weeyaan. Cadliyow maxaa tahay? Waa arki doonaa, meel ku qoro. Caadilan cadligiibuu ka wadaa. Annith ta'niiskiibuu ka wadaa. Ta'niisow maxaa tahay adiguna? Maxaa lagaala jeedaa? Waa arki doonaa. Bimacrifatin calamiyuu ka wadaa. Bimacrifatin calamiyadii ayuu ula socdaa, ula wadaa. Rakib waa kii tarkiibka lagu lahaa, waa tarkiibkii waayahay. Zid ziyaadatu alif wanuuntii weeye. Cujmatan cajaminimadii weeye iyo cujmadii. Falwasfu iyada caadi buu sheegay, wasfiyadii weeye. Qad kamulaa waa dhammaystirmay. Ayib, u fiirsa marka sagaalkan cilo. Horta cilo cilad baynu u baran doonaa, mid mid baynu isu dultaagi doonaa waxa laga wado. Sagaalkan ciladood laba siyood mid unbay noqdaan. Sagaalkan cilo qayb ka mid ah waataynu sheegnay oo taquumu maqaama cilatayn. Haddii keligeed laga helo sagaalkaa qayb ka mid ah, haddii keligood ismiga laga helo, ismigaas saasuu maalaayansarif ku noqonaya. Ismigaasi saas ayuu maalaayansarif ku noqonaya. Qaar ka midna ilaa ay laba noqdaan oo isu tagaan ismiga maalaayansarif kama dhigi karaan. Marka way kala awood badan yihiin, way kala awood badan yihiin. Ayib, waaya. Aqsaamu lmamnuuci min asarf, ismiga maalaayansarifkaa qaybuhu u qaybsamo haddaynu soo sheegnay. Qaybahan wax cusub maaha. Waxaynu yidhi calaamaadkan qayb ka midi markay isu tagaan bay ismiga maalaayansarif ka dhigaan. Qayb ka midina ayaga keligood baa ku filan inay ismiga maalaayansarif ka dhigaan. Qaybta hadda laynoo qaybinayaa saasay ku salaysan tahay, oo marka hore waxaa laynoo soo hormarinayaa ciladaha sagaalkan ka mid ah ee hadday ismiga galaan ismiga maalaayansarif ka dhigi kara ayagoo keligooda, waayo awood bay leeyihiin, taquumu maqaama cilatayni, laba ciladood booskoodii bay geli karaan. Ayib, wuxuu yidhi yanqasimu lismu, ismigu wuu qaybsamaa, almamnuucu, ismiga loo diiday, min asarfi, sarfiga loo diiday, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaa. Alawalu, kan hore waxaa weeye, maa yumnacu, waa mid loo diidaya, min asarfi, sarfigaa loo diidayaa, tanwiintiiyo kasradaa loo diidayaa, licilatin waaxidatin, liajli cilatin waaxida, hal cilad keliya, hal cilo darteed, ciladaasoo taquumu istaagaysa maqaama cilatayni, laba cilo booskood istaagaysa. Hal cilo oo laba cilo booskood istaagi karaysa oo awood badan ayaa u diidaysa ismigu inuu munsarif noqdo oo sarfigii u diidaysa. Wa haadihi alcilatu hiya, ciladaasna waxaa weeye. Ayib, la soco hadda. Cilada keliya ee iyadoo keligeeda taquumu maqaama cilatayni, laba ciladood booskoodii geli karta oo ismiga sidiisa uga dhigi karta maalaayansarif, waa laba ciladood weeye. Cilada koowaad waxaa la dhahaa siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuuc waa siiqada ay ku dhammaadaan jumuucdu, siiqada ay ku dhammaadaan jumuucdu ku dhammaadaan weeye. Ayib, siiqada ay jumuucdu ku dhammaadaan weeye. Siiqada muntaha aljumuucna waxaa laga wadaa ismigaas jamacaa la jamciyey mar kale lama sii jamcin karo, halkaasaa ugu dambaysuu ku dhammaaday. Naxwu, tusaale waxaa weeye, sallaytu, waan tukaday, fii masaajida wa maxaariiba. Siiqatulmuntahaljumuuc waa wixii ku yimaada calaa siiqati mafaacila iyo calaa siiqati mafaaciila, labadaasaa u asalee. Bal horta qabso, waa wixii ku yimaada calaa siiqati mafaacil iyo siiqatu mafaaciil, Labadaas weeye. Bal hadda halkan u fiirso oo masaajid waa mafaacil. Ayib, maxaariibna waa mafaaciil. Wax walboo ku yimaada siiqatu mafaacil iyo mafaaciil, sida hadda masaajid iyo maxaariib oo kale, waxaynu leenahay waa ismu ladii laa yansarif. Maxaa u diiday in la sarfiyo? Tanwiintii iyo kasra in lagu hoos dhiga maxaa u diiday? Waa siiqatu muntahaljumuuc baan leenahay, waayo waa calaa siiqati mafaacil iyo calaa siiqati mafaaciila. Ayib, oo masaajid, fii masaajida hadda markaad icraabaysid, sallaytu waa ficil iyo faacile, xaggan iska dhig. Fiidani waa xaraf jaar, masaajida waa ism majruurun bifii wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismu aladii laa yansarif. Marka lagu yidhahdo malmaanicu min asarfi, waxaad leedahay siiqatu muntaha aljumuuc. Hal cilo oo taquumu maqaama cilatayni buu qabaa oo la yidhaahdo siiqatu muntaha aljumuuc. Ayib, maxaariiba waa la mid. Fii maxaariiba, mixraabyaan ku tukaday. Maxaariiba waa ism majruur mansuub, waa ism majruurun bifii wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismu aladii laa yansarif. Mal maanicu min asarfi baa daba socota mar walba. Maxaa sarfiga u diiday oo in la tanwiiniyo oo maxaariiba maxaariibun la dhaho iyo in la hoos dhigo oo maxaariibi la dhaho maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya baad leedahay waa siiqatu muntaha aljumuuc calaa siiqati mafaaciil buu ku yimid. Ayib, taasi waa ciladii koobaad ee taquumu maqaama cilatayn. Cilada labaad oo taquumu maqaama cilatayni waa alifu ta'niis, alifta leeyahaa alifu ta'niiska. Ayib, almaqsuuratu aw almamduuda. Alifu ta'niisku yadaa waxay u qaybsantaa maqsuuro iyo mamduudo ayay u qaybsantaa. Markay maqsuuriyo mamduudo u qaybsanto waa isku mid oo labadaba ismiga maalaa yansarif bay ka dhigtaa. Ismiga ismuladii laa yansarif ayay ka dhigtaa. Markay maqsuurada tahay waa tan hadda ku jirto oo kale, marartu bisalma. Ayib, marartu bisalma oo kale weeye. Salma hadda u fiirso, waa ismun majruurun bilba, ba'dani waa xarafkii jaar. Marartu waa ficil faaciliyada, xaggan iska dhig. Ba'dani waa xaraf jaar. Salma waa ism majruurun bilba wa calaamatu jarihi fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi. Ma dhahnaa? Haye, haa, sax wey, muqadara wey, fatxa muqadara calaa aakhirihi wey, fatxa aakhirkeeda ku qadaran weeye. Maxaa fatxada loogu qadaro kasre loogu qadari waaye? U fiirso, ilan waxaan ka horeeyaa waa ba, ismigu waa majruur. Maxaa loogu qadari waayey hee kasre? Maxaa loogu qadari waayey? Ismigani waa ismaa laa yansarifoo lama kasriyo, fatxaa lagu qadarayaa, fatxadaasaa kasre ka naa'ib ah. Ayib, waayahaye, maxaa u diiday? Malmaanicu min asarfi? Waxaynu leenahay waxaa u diiday alifu ta'niis almaqsuura. Alifu ta'niiskan maqsuurada ahoo salma alifta u dambaysaa waa magaceed alifu lmaqsuura. Ayib, alifu ta'niis almaqsuura la yihahdaa. Alifu ta'niis almamduuda jirta, waa tan u dambaysa saxraa iyo khabraa iyo meelaha la midka ah. U fiirso, sallaytu waan tukaday, fii saxraa'a baan ku tukaday. Sallaytu waa ficil iyo faacile, xaggan iska dhig. Fiidani waa xaraf jaar. Saxraa'a maxaan dhahnaa? Ism majruurun bifii wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismu aladii laa yansarif ama liannahu mamnuucu min asarf, ismaa laa yansarif weeye. Ayib, waayahay, malmaanicu min asarfi? Saxraa in la sarfiya maxaa u diiday? Inaynu kasra ku hoos dhigno fii saxraa'i dhahno maxaa u diidaya? Inaynu saxraa'an dhahno oo tanwiinna maxaa u diidaya? Waxay qabtaa cilatun waaxidatun taquumu maqaama cilatayn. Ciladaas cilad keli ah oo istaagi karta booskii laba ciladood ayay qabtaa. Ciladaasina magaceed, ciladaa waxaa la yihahdaa alifu ta'niith almamduuda ayaa la yihahdaa. Alifu ta'niith almamduuda ayaa la dhahaa. Ayib, waayahay, yay iskaga kaa dhex yaacin. Marka halkaa hadda waxaynu ku haynaa ismigii mamnuucu min asarfiga ahaa labaa loo qaybiyey xagga marka laga fiiriyo cilooyinka sagaalka ah ee ismiga u diido sarfiga. Labadaa loo qaybiyey waxaa weeye in la yidhaahdo Ismigan waxaa sarfiga u diidayaay waa cilatun waaxidatun taquumu maqaama cilatayni, iyo in la yidhahdo waa laba ciladoodoo wada socda. Laba ciladoodoo wada socda way inoo imaan doonaane. Hadda waxaynu ka soo hadalnay oo keliya ismigiioo sarfiga loo diiday. Waxa sarfiga u diidayaana au yahay cilatun waaxidatun taquumu maqaama cilatayni, hal cilo oo keliya oo laba cilo booskoodii ayagu ku filan. Meeshii laba cilo loo baahan lahaa, hal cilad keliyaaba ku filan oo ismigii maalaayansarif ka dhigi karta. Cilooyinka noocaas ahee booska laba ciladood geli kara ee ismigii maalaayansarif ka dhigi kara ayagoo keligoodana waa laba keliya weeye: siiqatu muntaha aljumuuc, mafaacil iyo mafaaciil, iyo alifu ta'niis oo mamduudiya maqsuuro noqota labadaba, ama mamduuda ama maqsuura waa isku mid, labaduba ismiga maalaayansarif bay ka dhigayaan. Ayib, ismiga maalaayansarif ayay labaduba ka dhigayaan. Qaybta labaad waa ismigii oo sarfiga loo diidayo. Sababta sarfiga loogu diidayaana ay tahay laba ciladood oo wada socda. Laba ciladood oo wada socda dartood ayaa loogu diidayaa ismigii in au sarfismo ama au noqdo ismi munsarifa au noqdo.